Ataxiyaad sida loogu fadhiisto salaada dhexdeeda. Dad badan oo muslimiin ah ma yaqaanaan, waa wallaahi ah. 80% dadka tukanaya maba yaqaanaanba. Sidaa haddaad u tukatid, sunnadii Nebi Maxamed baa waafaqday. Rasuulka Ilaahay sunnadiisa iyo siduu u tukan jiray, qaabka markuu ataxiyaadsanay u fadhiisto ayaad asiibtay, oo waa la hubaa 100%. Sidaa haddaa u fadhiisatid salaadaada, ka taxadar khamaar ma gasho iyo inaad fududaysatid. Maxaa yeelay salaaddu waa waxa ugu horreeya Rabbiga aad kula xiriiraysid. Haddii xiriirkaasi kaa xumaado ama lambar khaldan aad garaacdid, waa dhibaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, ku soo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa in aan fariin muhiima oo salaadeenna ku saabsan inaan idinkugu soo gudbiyo, maadaamaan arkay in badanoo ka mid ah dadka tukanaya inaysan kala fahansanayn qaabka salaadda loogu fadhiisto xilliga la ataxiyaadsanayo. Ataxiyaadka salaadda fadhigiisa, dhisaanka ama qaabka loo fadhiisto ayaan ka hadlayaa, oo aan rabaa walaalaha inaan u sharaxo biidni illaahi muuqaalkan daqiiqadaha kooban. Awalan, shanta salaadood ee waajibka ah ee subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho ah, midi waa laba ragcadood oo waa subax. Hal ataxiyaad bay leedahay, ilaa qof ragcad labaad ka soo gaaray mooyaane oo xilliga ataxiyaadka uu soo aaday mooyaane. Laakiin salaaddu asal hal ragcad, hal ataxiyaad bay subaxu leedahay. Duhurkaa ku xiga laba ataxiyaad ama laba fadhi oo qaab fadhi ataxiyaad ayuu leeyahay. Casarka sidoo kale, maqribka sidoo kale, cishaha sidoo kale. Qofka gadaal salaada kala soo qabsadoo ragcada ka horreeyeen, waxaa laga yaabaa in fadhiyadu u bataan, waa macquul. Oo maqribka waxaa laga yaabaa afar fadhi in haddii salaadda lagaaga horreeyay aad timaadid oo ataxiyaadkii, ama saddexba fadhi aad timaadid haddii ragcadihii qaar ku dhaafeen waay. Laakiin asalka salaaduhu fadhiyada ragcada ee loo fadhiisto ataxiyaadka waa intaas. Sida loogu qaabka loogu fadhiistaan rabaa inaan idin tuso insha Allahu tacaala. Hadday salaadu laba ragcadood tahay, ama sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato, iyo hadday laba ataxiyaad leedahay, laba ataxiyaad ama hal ataxiyaad hadday leedahay, sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato, ama laba ataxiyaad hadday leedahay, qaabka loogu fadhiisto marka lugaha la fiiriyo oo lugaha ataxiyaadka loogu fadhiisto, qaar baa dhammaantood hal dhisan u fadhiista sidii sunnada ahayd, sida Nebi Maxamed u fadhiisan jiray markii la tilmaamay salaadiisa baa rabaa inaan idin tuso. Qofkii oo dee waxaan ka hadlaynaa oo awood u leh, laga yaaba qofku inay lugtu xanuunaysa mararka qaarkood, cillada ay ku soo darriyaan, dhisaanka u fadhiisan karo markaas mushkilad ma laha. Laakiin sida saxda asalkaa ayaynu marka hore abbaaraynaa oo salaadeenna ku saabsan ataxiyaadka sida loogu fadhiisto salaada dhexdeeda. Dad badan oo muslimiinah ma yaqaanaan, waa wallaahi ah. 80% dadka tukanaya maba yaqaanaanba. Haddaan yareeyo wey, 80% dadka tukada ma yaqaanaan marka ataxiyaadka loo fadhiisto qaabka loogu fadhiisto oo lugaha loo dhigo. Fadhiga soo raaca ataxiyaadka fadhigiisa waxaa weeye fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Waa sujuudday, waa ka soo kacday, fadhi baa u dhexeeya, sujuuddii labaada ku noqonaysaa. Asagana see loo fadhiistaa? Ma ataxiyaadka sida loogu fadhiisto la mid yahay mise waa ka duwan yahay? Insha Allahu tacaala taasaan isla arki doonnaa. Walaalaha barakaysan, inta kale ee muslimiinta la wadaag si ay ugu baraarugaan, ay ugu toosaan insha Allahu tacaala. Dariiqadan waanu fadhiisanaynaa. Salaaddii baad xiratay, Allahu akbar baad tidhi, waxaa soo akhrin kartaa akhrisay faatixa iyo suurad iyo ducooyin. Waa rukuucday, samica Allahu liman xamida baad tidhi, sujuud baad aadday, waad sujuudday. Marka sujuudda ka soo kacdid, fadhi baa jira labada sujuudood u dhexeeya. Tabtikaanaad u fadhiisanaysaa oo ah in aad cirbaha aad ku fadhiisatid, ma laabaysid mid, laakiin waad ku fadhiisanaysaa sidaas ayadoo lugihii kuu taagan yihiin labadii lugood baad sujuuddii labaad ku noqonaysaa, kadib baad ka soo kacaysaa. Taas waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Labada cirbood baad ku fadhiisanaysaa oo taagan oo qotoma, sida tiir ama qodob oo kale kugu qotoma baad ku fadhiisanaysaa. Sidaa soo aroortay waa sidaas. Ataxiyaadka fadhigiisa markay timaado, ataxiyaadka koowaad fadhigiisaan soo qaadanaya. Duhur baad tukanaysaa, ka soo qaad ataxiyaadka koowaad fadhigiisa soo qaadanayna. Ataxiyaadka koowaad saasaad u fadhiisanaysaa. Midda midigtaa waa taagaysaa, ciribteedu waa taagan tahay, laakiin midda bidixdaa waa barkatay, bimacnaa dhinac dhinac baad u jiifisay, kadib baad ku fadhiisatay oo salka saartay. Tii kalena waa kuu taagan tahay.
Oo midig tahay saasay u taagan tahay, waa idinka ujeeda. Waa ataxiyaadka koowaad, sidaasaad u fadhiisanaysaa. Midna waa kuu taagan tahay, waa midigta, tan bidixdaana waad barkan tahay. Sidaasaad ku ataxiyaadsanaysaa ood ku dhammaysanaysaa fadhiga qaabka ah. Waa markuu ataxiyaadku koow yahay oo salaadu kan ugu horreeya uu yahay. Kii labaadaa soo dhammaysatay, ataxiyaadka ugu dambaysaa fadhidaa duhurka ama casarka ama ka soo qaad salaada maqribba, ataxiyaadkii ugu dambeeyey ayaa fadhidaa. Kaas maxaad samaynaysaa? Sidii hore wuu ka duwan yahay, waayo markii hore taxiyaadka fadhiga wuxuu ka turjumayay inay wax baaqi kuu yihiin oo aad istaagi doontid, isma dhiganaysid. Laakiin hadda waa soo dhammaysatay, waxba kuuma harsana. Maxaad samaynaysaa marka? Tan ayaa hoos ka bixinaysaa. Haddaba fiirsada, bidixdii aad barkanayd baad meeshii ka bannaynaysaa, hoos baad ka soo bixinaysaa. Adiga iyo dhulka ama salligaad ku tukanaysid iyo salkaada looma dhexeeyo. Tii midigtaana waa taagantahay, saasaad ku dhammaysanaysaa. Taana waxay kaa saacidaynaysaa, waa fadhi teeb ah oo maasha Allah ah. Intaa rabtaad duca akhrisan kartaa, ataxiyaadka saa rabto dhigdhigan baad u samayn kartaa, waqti baad qaadan kartaa. Waana ataxiyaadka ugu dambeeya salaadda. Halkaanaad ka saartay bidixdii oo salkii halkaasaad ka saartay, midigtiina waa taagatay. Midigtu mar walba taagantay ataxiyaadka koobaad iyo ataxiyaadka labaad, laakiin bidixda marka hore waa barkatay, waa ku fadhiisatay, markii labaadna hoos baad ka siibtay, waa ataxiyaadka ugu dambeeyey. Marka hore saanay ku ahayd ataxiyaadka, waxaad dareemaysaa in aad kacaysid. Marka labada sujuudood fadhiga u dhexeeyay aad fadhiisatana saanaad ahayd, waxaad dareemaysaa inaadan weli ay kow hawsha joogin, isla markaad sii kacaysid. Waa saddexda dhiseen ee fadhiga salaada dhexdeeda ku soo arooray, qaabkaanuu noqonaya. Waxaa su'aaloo meesha soo noqon kartaa, haddii salaaddu hal ataxiyaad leedahay, ka soo qaad subax, salaad subax weeyaba, ma sida ataxiyaadka ugu dambeeya salaada duhur ama casar ama maqrib baan u fadhiisanayaa, mase waxaan u fadhiisanayaa ataxiyaadka ugu horreeya salaadahaas ama ataxiyaadka ugu dambeeya salaadahaas sida loo fadhiisto? Ma bidixdii baan barkanayaa salaada subax ataxiyaadkeeda oo midigtaan taagaya, mase midigtaan taagayaayo bidixdii hoos baan ka saarayaa, salka dhulkaan saaraya? Labadaas ayaa culimo badan kala qabaan. Qaarna waxay dhaheen maya, salaad subax sidaanaad dhahaysaa ataxiyaadkeeda oo ataxiyaadka koobaad ee duhurka kale sidaa u fadhiisatid baad u fadhiisanaysaa. Qaarna waxay dhaheen maya, sida aad u fadhiisatay ataxiyaadka ugu dambeeya salaada ayaa ilaa iyadana ataxiyaadkeedan kana ugu dambeeya aad u fadhiisanaysaa, oo bidixda hoos baad ka saaraysaa, salkana dhulkaad qabadsiinaysaa. Labadaas iskugu khilaafeen. Marka kaa rabta samayn kartaa, laakiin sida ila quman waa sida taxiyaadka ugu dambeeya duhurka, ragcadda ugu dambaysa ama taxiyaadka ugu dambeeya duhurka kaluu la qaab noqonayaa sida loogu fadhiisanayo. Kan ugu dambeeya qaadan karta, kan kale haddaad samaysidna dhib ma laha. Sidaa haddaad u tukatid, sunnadii Nebi Maxamed baa waafaqday. Rasuulka Ilaahay sunnadiisa iyo siduu u tukan jiray qaabka markuu taxiyaadsanayo u fadhiisto ayaad asiibtay, oo waa la hubaa 100%. Sidaa haddaa u fadhiisatid dhiseennada kala duwan ee salaada dhexdeeda, marka qaabka loo fadhiisto wey. Waxaa khalad ah haddaysan yacni cududaar aasu jirin inaad labada lugood isku laabto iska horkeentid, wax fiican maaha. Waxaa kaloo khalada inaad sidaa tiraahdid inuu saxaroonayo u fadhiisato, labada lug intaad dhinaca ka salkii aad dhinac dhexda marsid, waa khalad ayaduna, ilaa in caafimaad darra qaabab kale ay kaa haysato sidaan aad awoodid mooyaane. Wixii daruuraa waa baab. Sidaasaad ku ogaatay qaabka loogu fadhiisanayo xilliga ataxiyaadka. Salaadaada ka taxadar, khamaar ma gasho iyo inaad fududaysatid, maxaa yeelay salaaddu waa waxa ugu horreeya Rabbiga aad kula xidhiiraysid. Haddii xidhiirkaasi kaa xumaado ama lambar khaldan aad garaacdid, waa dhibaato. Qofkaa rabtid inaad wakhtigiisa ilaalisado, si fiican ula xidhiirtid, lambar saxaad ka wacdaa, wakhtigaad ballantaanaad samaysataa oo aad yacni ka wacdaa lagu sameeyey. Ilaahay lambarka loo marayo iyo wasiilada loo marayo waa salaada Rabbi adigoo isku kinxiraysa. Ayada haddii la waayo ama meesha ay ka baxdo, waa tukataa, waxaa laga yaabaa inaysan macno lahaynba, sida saxaabada qaar laga wariyey. Cumar, Ilaahay ka raalli noqde, waxaa dhacaysa buu yidhi nin 68 sano Ilaahay caabudaya oo tukanayay oo waxba uusan ka dheefin. Ka warran, Ilahay baan kugu dhaarshay, 60 sanaad tukanaysa, salaadaadiina midna lama aqbalin, mana ansax noqon. Ka warran, soo ma la go'in? Maxaa ku xisaabtamaysa aakhiro? Adoo sidaas haddaad aakhiro tegtid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaadan ku xisaabtamaya wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Hatta markaa caafimaad qabtid oo aad jaaniska haysid oo jooska haysatid, iska badbaadi, hadda iska badbaadi, hadda iska sax. Dad tukanaya oo haddana aan tukanayn waa masiiba wallah. Dacafaan nahay, masaakiinaan nahay, Ilaahu noo aqbal baan leenahay, Ilaahay naga aqbal. Laakiin wixii lagu daray aad awoodday waa in asaxdaa qaabka loo fadhiisto, waxa la akhrinayo, sida loo akhriyo, waxoo dhan.
Waa inaad saxdaa. Walaalaha muslimiinta ee dhammaan waxaan u rajaynayaa inay salaadooda saxaan intay goori goor tahay, in salaadoodu ay noqoto salaaddii Nebi Maxamed uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumunii usalli", sida aad aragteen anoo u tukanaya u tukadayo, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan jeclaystay casharka kan iyo muuqaalka kan inaan kula wadaago qaabka loo fadhiisto xilliga aad ataxiyaadsanaysid, taasoo dad badan ka maqan ayaan jeclaystay inaan xasuusiyo ama ay bartaan. Wax haddii aad yacnii arrintaa ku saabsan kugu taagan yihiinna, waa soo qori kartaa, waa lagaga jawaabaya, waana lagaga jaahil saaraya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.